Sida uu wadnuhu wehelkaaga rabo, walaaciyo aduu walwal iiga dhow.
Ana mali soo gaaray. Waa bood markaas haddii oo qaybteeda la soo gaaray oo shib aan dhahay.
Haddaad ruux isbarataan uu balad fog ka tago, ballanna aad lahaydeen ay ka raagto boostuna, badbabalka caashaqa barkimada la oyda barya hibashaadiise, bilisiyo rag hadalkood ima maqal warbeene, bilisiyo war hadalkood ima maqal warbeene, aanbadigoobe bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, bogsi iyo nasiib wacan nagu beega lahayo. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magiciisa, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gebilixaadkayga, adiga kuloomo si weyn igu labalaaban, lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, lugooyada dadkaygiyo noolaha shayga libinaas iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya, mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraay. Haddaad labi sagaal iyo dhul shishay laasfo ku xirnaa, in adigu laman tahay ogow laabta ku dhex nooshahay. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo kalgacayli baro igu beeray. Qof loo bogo loo buseelo, qof loo bogo looloona buseelo, naf loo baxsho lagu baanto, bilaahi adaygu bannaane. Markaan boqolow ku bahownay ayaan farxad guula garanay, biiriqyada nuurka shaydo inaan bixiyoon kugu sooro oon baabacadaadana saaro, bilaahi adayga mutaystay.
Dhararararan, dhararan. Ku dir kariyo laxanka.
Inkastoon isidhidaaoilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Inkastoon isidhidaaoilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Adiguna sidaan ahay waad ogtahay, adiguna sidaa tahay waan arkaa, murugada miyaan isku eeganaa? Intaan aawada keliyooyila adna aad dartay u ilmayn lahayd, intaan aawada keli ooyila adna aad dartay u ilmayn lahayd, ma isku ursamaana eeda la'aan, inagoo isjecel maysilaashana, ma isku ursamaana eeda la'aan, inagoo isjecel maysilaashana.
Salaamullaahi calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay. Maalin kale iyo bodcastiga, maalin cajiib ah. Yaa maanta horteeda fadhiya? Alfanaani maan dhahaa, fanaanada quruxda badan, codkeeda macaanta badan maan dhahaa. Waxaasoo dhan intaa u gudbin, ugu horeyn walaasheeda qaaliga soo dhawow.
Waan dhowahay wasiir, aad baa kuu salaamaya adiga asxaabtaada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo ugu dambeyn YouTube-ka Wasiir Shabalaza. Dhammaantiina aad baa idin salaamaya.
Sharafay ii tahay, wax badan aan is raadinay muddo dheer kadib maanta Alla qadaray inaan isku imaano. Ugu horeyn maanta wax weyn aan socdo. Haddii ay tahay maalinta kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe, like, share aad kala vis ugu dhigto. Hodmaney, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah iyo juhdiga maanta na soo bixisay. 100% aad ugu mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Hodmaney, cidaan ku kasayni ma jirto, intaan ku kasayni waa yar tahay. Social mediaha trendida ka tahay. Haddii la dhaho ereyada jilicsan ama heesaha jilicsan ka Hodmaney ahaan, maanta waxaan dhihi karaa fanaana horteeda fadhiyo mise fanaan hadda soo baxayo? Maxaan dhihi karaa horta?
Horta fanaan maahi, laakiin waxaa waaye waxaan ahay dadka entertainmentiga usoo gala social mediaha oo dhanka heesaha.
Aad iyo aad.
Heesaha yacni entertainment ahaan, waqtiyada aniga aa jaaniska haayoo kale iskaga baashaalna. Marka fanaan maahi.
Hadda dadka badanaa waxay kuu maleeyaan fanaana lagu maleeyaa, mar adoo heesa garaacayo, mar adoo heesa dhanka YouTube-ka haddii naqleed ee dhanka baara oo kale, faleenba oo kale, si adigoo xataa talantaali adi asxaabtaada heesaha laisku jibinayo. Dadka maanta 100% waxay dhahaan gabadhan maasha Allah. Laakiin si kale ahaan oo xagga oo fanaan ahaan oo YouTube-ka ahaan markii la fiiriyo magacaada maanta haddii la searching lagu qoro aad soo baxaysid, laakiin fanaaniinta badanaa waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga ah magacooda markii la qoro YouTube oo kale heesahooda.
Aad iyo aad.
Ma jiraan heeso oo camal aa qaade?
Maya, horaaba ku dhahay fanaan maahi, heesana malihi, laakiin entertainment yaa usoo galaa.
Aad iyo aad. Fanaannimada rajo maa ka leedahay?
Wallaahi hadda ma dhihi karo, go-aanka ma qaadan karo. Laakiin siday noqoto waa arkaynaa insha Allah.
Oo mustaqbalka wax isku bedelaan.
Haa.
Aad iyo aad. Fanaaniinta, fanaannimada badanaa waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo garab iyo juhdi.
Aad iyo aad.
Ma haysataa intaas?
Wallaahi haddii la dhaho fankaa la galaa, fanka waa waxa ugu fudud ee qofka uu geli karo. Sababtoo ee hadda dadka ugu badan Soomaalida fanka aaday u xiiseeyaan.
Aad iyo aad.
Abwaaniinta way soo dhaweeyaan dhalinyarada. Waayadii hore waa la isku adkeyn jiray oo waxaa waaye dadka dhibaato badan ay soo mari jireen. Laakiin hadda abwaaniinta hadda jirto, maasha Allah, abwaaniin badan oo waxaa jiraan dhalinyarada markay fanka rabaan inay soo galaan soo dhaweeyaan, heesaha u sameeyaan, garab qabtaan. Marka aaday u fududahay.
Fanka maanta laba option waaye.
Aad iyo aad.
Midna daaqadda laga soo galaa, midna albaabka. Adi lacag soo gashay?
Wallaahi horta heesaha markii la dhaho, anoo heesaya is arkay.
Adiga adoo heestas lebis?
Anoo heesayo mikrafoon wataa is arkay.
Waa gartay.
Heesaha waxaa jiro waxyaa marar badan oo asxaabteyda, asxaab badanaa leeyahay oo heesaan halka anaa ka salaamaya dhammaantood, ma kala qaad qaadi karo. Asxaabta iyo anigaba qof walbo maanta qof heesay uu arkaa uu iska dabagalay. Marka meeshaas aaba kasoo bilaabnaba, xilli aan baranay iyo xilli kaleba kalama ogin. Heese waxaa jiraan maanta YouTube-ka haddii lagu qoro aanan dhegeysanin intaan YouTube ku qoray, laakiin waxaa aan qaadi karo.
Aad iyo aad.
Heese aan qaadi kara laakiin YouTube aan weligay ka dhegeysanin.
Waana qaadi kartaa?
Haa.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa hibi ah Ilaahay si gooni kuu siiyo?
Waa la dhihi karaa, alxamdulilah, haa.
Fanka saada ku sheega waaye oo dadna qaarkoodna daaqada ka soo galeen, dadka qaarkoodna albaabkii caada ugu soo galeen oo way u fadhisaa. Hadda waxaa la dhihi karaa maano Hodmaney dadka u fadhisa ay kamid tahay?
Maya, dhexdhexaadka ku jira.
Dhexdhexaadka ku jirtaa.
Haa.
Horta shaqo kastoo la qabanayo dhiirigelinay leedahay. Yaa kugu dhiirigeliya adi inaad fankaan Ha, fankaan inaad soo gasho oo iska soo jacbursato, yaa kugu dhiirigeliya?
Aad iyo Inaa heeso. Horta inaa inta mikrafoon qabsado meel intaa soo istaaga aan heeso, Kabtan Baara igu dhiirigeliye.
Kabtan Baar fanaan miya?
Maya, awalka hore telefoonkayga liveka iyo TikTok meelahaasaa ka heesi jira, soo maaha? Dadka ayagoo ii jeedin, laakiin inaa dad inta soo hor istaaga mikrafoon qabsado aa heeso, Kabtan Baara aa igu dhiirigeliyey, aadaa uga mahad celinayaa. Kabtan Baara markaa u tagay oo YouTube-kiisa aa kasoo muuqanaya, waa YouTube-ki ugu horeeyey aa kasoo muuqdo. Meesha ugu horeysa aa ka heesana Kabtan Baara YouTube-kiisa oo ahaa YouTube ah.
Waa gartay.
Kadib waxaaba waa iskala qabsadayba. Inta ka horeysay TikTokaas unba liveka camera ma furan jirin, taleefonka gadaashiisa ka heesi jiray.
Kabtan Baara ilaa hadda mala joogtaa?
Kabtan Baara haa, ilaa hadda. Habeen hore iigu dambeysa barnaamijka duubaba.
Mara waxaa maqlaya in lagaa dhacay Kabtan Baara.
Kabtan See loo dhacaa?
In lagaa dhacay, adiga lagaa watay.
Oo ani lay watay.
Haa.
Eh. Horta Kabtan Baara cid iga wadi karto oo Ilaahay ahayn ma jirto. Kabtan Baara aabahay labaad waaye.
Maasha Allah.
Waxaa waaye qofka keliya maanta ixtiraam iyo wanaag iyo maamuus uu naga dhexeeyo, madaxa ii saaran waaye.
Aad iyo aad.
Marka Kabtan Baara meel aa uga dhaqaaqayo ma jirto.
Full respect yaa leenahay kabtanka, legend waaye. In magac iyo maamuus ku leh baraha bulshada. Halkaana ka salaamayna saaxiib qaali ah. Hodmaney, maanta heesaha aad ku luuqeyso si fiican horta aniga ula socdaa, laakiin social media bad waaye. Waxaa laga yaabaa maanta qof adiga weligaa aan ku daawanay inuu ku daawado, qof hore ku yaqaanin inuu hore oo kugu haysto oo si tix raaco daawashadaada oo qayb ka yahay. Fanaaniinta maanta jira mise kuwii hore mise kuwa dhexe, yaa badanaa jeceshahay inaad ku luuqeyso, luuqeys ahaan inaad heesooda ku luuqeysays?
Wallaahi intaba waxaa waaye ma ii kala dhacaan. Qaarkood heesahooda waa aqaanaa, qaar heesahooda aa weli qaadin oo aa aqaano, dadka inay iga filayeen xitaa, inay iga filaynin xitaa laga yaabo way jiraan.
Macquul.
Kuwa aa qaado heesahooda laakiin aa dadka ka badbadiyana way jiraan.
Sax. Markii laga tago kuwa aa qaaday, kuwa aan weli dadka dhagooda aan ku dhicin, maxaa naga xusi kartaa hal iyo labo?
Wallaahi Ugbaad Aragsanaa ka mid ah. Heesaheeda ma qaado. Saas ay tahayna waa aqaanaa.
Hal xab noogu dhafa bal aan maqlinay Ugbaad maanta noo fadhiisay, adoo Ugbaad qaadan weligaa ma lagu arkinay.
Adi xitaa may arkin.
Aad iyo aad.
Waaya. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo, kalgacayli baro igu beeray. Qof loo bogo loo buseelo, qof loo bogo loona buseelo, naf loo baxsho lagu baanto, bilaahi adaygu banaane. Markaan boqolow ku bahownay ayaan farxad guula garanay. Biiriqyada nuurka shaydo inaan bixiyoon kugu sooro oon baabacadaadana saaro, bilaahi adayga mutaystay.
Dhararararan, dhararan. Ku dar kariyo laxanka. Horta Ugbaad Aragsan heesti oo u gadmatay social media 100% qabsatay aan dhihi karaa heestaas. Taa ani xataa maraan hadda kahor qaadi anoo dhahay heesta waani macquul inay ii qaldantay, anoo dhahay beeriqyada nuurka ishaydu inaan bixiyo kugu sooro, adi meel una ugu dhedheele. Sharaf iyo karaamo. Ugbaad waa garanay. Dadka heesooda aadan qaadanay kamid ahayd oo maanta aad ana soo bandhigtay. Yaa kale oo noo qarsan?
Wallaahi isagana sidoo kale fanaankii weyn halkaana ka salaamaya, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Heesihiisa talantaaliga waa qaadaa, laakiin kuwiisa keli keligaa ma qaado.
Waa gartay. Kuwa talantaaliga aa badan oo badantaa miya?
Haa, talantaaliga ileen fanaaniina la qaado. Markaa talantaaliga qaadeen oo kale, ani iyo wiilasha talantaaliga isla qaadno. Waa qaadnaa.
Hadda ma ka xusi kartaa hal iyo labo?
Keli keligiisa.
Mise in lagula jibiya u baahan tahay?
Maya, oo talantaaliga ahaa.
Haa.
Wallaahi talantaaliga in layla jiibiyo u baahan tahay.
Waa isku dayaaba aan baroobeeyaba aniga, inkastoo heer fanaan aan ahayn.
Okay, Yurubgeeyo qaybteeda qaadaa, qaybta Nimcaana qaaday.
Waa gartay.
Ma taqaanaa wey?
Waa isku dayaa.
Heesta Webi Jacayl.
Bal baroobeyba, haddii aan ka sugayn waa boodaya.
Sida uu wadnuhu wehelkaaga rabo, walaaciyo aduu walwal iiga dhow.
Ana meel soo gaaray. Waa bood markaas haddii oo qaybteeda la soo gaaray oo shib aan dhahay. Waa gartay. Badanaa Nimcaan dhanka talantaaliga ugu badan tahay heesiisa.
Haa, heesihiisa caadiga ah iyagana qaar waa aqaanaa. Waxaa ka mid ah heestiisii Loogada Qalbiga.
Loogada Qalbiga.
Haa. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magiciisa, lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo gebilixaadkayga, adiga kuloomo si weyn igu labalaaban, lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu, Lugooyada dadkaygiyo noolaha shayga libinaas iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya, mana lohan qofaan kaa jecloon looxa ku qoraay. Haddaad labi sagaal iyo dhul shishay laasfa ku xirnaa, in adigu laman tahay ogow, laabta ku dhex nooshahay.
Afkaada caana macaan lagu qabay, caanahan Sacuudi afkaada lagu qabay, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaa waaye tii 100% aan dhihi karnaa. Ada waxaa ku dhimi makno baabuur taakada laga leexay marta jug la sii camal leefan kaaga dhiman aan dhihi karaa. Ani bes jug lagu sii basaaye hodmane kor maslaxaan ku dhufale lagu dhaha bisaa kuu dhiman dhiirigelinta bisa yara kuu dhiman saan jeclahay.
Fanka saas ma u fududa u malaynaa.
Waa hadda maanta horta mise xilligii hore?
Maya, yacni fanka gelitaankiisa hadda inaad gashid way fududaa, qof walba iska geli karo. Hadda fanka wuxuuba noqdayba haddaa hadli karta waa heesi kartaa.
Waa Heesi kartaa. Hadda maanta 100% dad badan oo hal hal hees wataan, hal hal hees wataan magaalada ku joogo ama iskale oo qaarkood taa oo turftoorama iskaga joogo, 100% waa dhantaa.
Heesahan qur-aan ma ahan, qof walba waxaa waaye albaabku ka galo, albaabku uu ka gaaro ka galaa.
Aad iyo aad.
Marka qof walba iska geli karaa hadda.
Ninka odayga ahaay Saalax Sanaag isku tihiin?
Alla, Saalax Sanaag. Horta Saalax Sanaag fanaana aad u taageero waaye. Fanaaniin badanaa taageero way jiraan, laakiin Saalax Sanaag iyo Nimcaan iyo fanaaniinta way iiga duwan yihiin. Saalax Sanaag heesihiisa kuwo badan oo taageera jiraan.
Tan aan u jeceshaa noogu dhufa bal, anigana aan madax uruxne aan ku jalboone ma lii jirno.
Hees waxaa jirta Saalax Sanaag uu qaado. Waxaa waaye ani ahaanba aa jeclayba iyada. Waxay leedahay: Inkastoon isidhidaaoilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Inkastoon isidhidaaoilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Adiguna sidaan ahay waad ogtahay, adiguna sidaa tahay waan arkaa, murugada miyaan isku eeganaa? Intaan aawada keliyooyila, adna aad dartay u ilmayn lahayd. Intaan aawada keli ooyila, adna aad dartay u ilmayn lahayd. Ma isku ursamaana eeda la'aan, inagoo isjecel maysilaashana? Ma isku ursamaana eeda la'aan, inagoo isjecel maysilaashana?
Ayaga oysiinin khabisiga dheh, anaa isku maleynaya kada dhise mis ilaashana wax dhansigii mar.
Heestaas waxaa waaye dadku way jecel yihiin. Heesaha waxaa waaye saameynta leh oo Saalax Sanaag heesihiisa heesaha top 10-ka oo ku jirta.
Aad iyo aad. May perfect haddana, laakiin heesta waxaa ka daranba qaabka u qaadayst oo jibinayst. Saalax Sanaagi adaa ka cod macaanbo iyo aamin daacadde.
Saalax heestaa laguma gaaro.
Ya may orba oraa kabeen, inkastoo asaga magac ahaan iyo fanaan ahaan hadda oo jiro, laakiin waxaa jira marta cod qofkii lahaay qof kalema mar qaar uu fiican yahay. Okay, Saalax Sanaag halkaan ka salaamayna macal taageerashiisa. Kuwii dhex waa aragnay, dadkii hore isku tihiin?
Wallaahi heesihii hore heesaha ugu badan oo waxaa waayeba aa jeclahay inaan qaado. Heeso badan ay jiraan oo heesihii hore ah. Heesada waxaa jirto, Allah u naxariistee, ee qaado Khadra Daahir oo aad u jeclahay. Laakiin heestaas aada iiga badbadatay.
Makaa badbadato kala bis maa ka dhigtay?
Waxaa waaye hees waxaa noo soo qabanayaa, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, Saynab Cige.
Aad iyo aad.
Heesaheeda hees ka mid a: Haddaad ruuxiis barataan uu balad fog ka tago, ballanna aad lahaydeen ay ka raagto boostuna.
Badbabalka caashaqa barkimada la oyda barya hibashaadiise, bilisiyo rag hadalkood ima maqal warbeene, bilisiyo war hadalkood ima maqal warbeene, ambadigoobe bogsiyo nasiib wacan, bogsiyo nasiib wacan, bogsi iyo nasiib wacan nagu beega lahayo.
Waxaan dhihi karaa codkaada Allah kuu barakeeyo, isha bani aadamka Allah kaa dhooro.
Aamiin, aamiin.
Hodmaney, gabar hadda soo kacayso, mustaqbal leh, hadaf leh. Hodmaney, fankan iyo social mediahan iyo ugu horeyn horta Hodmaney kumay ahayd in horta waxaan kaa ogaanay?
Horta aniga social mediahan iyo fankan sanadkan hadda 2024-ka hadda soo dhammaaday aa soo galayba. Marka heeso la dhaho oo inaa heeseyso, waa ka heesi jiray kaamirada gadaasheeda, waxaa waaye Waa iska ogtahay alaabta markii la dhaqaayo Ha, alaabta markii la dhaqaayo iyo heesaha waa la iska qaaqaadaa.
Daaha gadaashiisa Allah. camal ah. Aad iyo aad dumara u tihiin.
Ha, marka way jirtay, laakiin hadda 2024-kii adiga dhexdeedii bilihii dambe, weliba bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad meelahaasa soo galay social mediahan dhammaantiisba. Marka intaana social media soo gelin waxaa ahay dhakhtar, ama dhakhtar ma ahayn, laakiin waxaan ahay dhakhtar caawiye.
Kalkaalis.
Haa, nursing ahay.
Aad iyo aad.
Weliba khaasatan scrub nursing, suuxiyaha saalada, qeybta saalada ahay. Marka waa isbitaalo badan baa waxaa ku eriyay aan soo maray. Isbitaalka ugu dambeeyay hadda seminaaradeeda iyo waxayga aan kusoo dhamaystay Isbitaal Madiino ahaa.
Sharaf iyo karaamo, Hodmaney, maadaama qof legend aad tahay, qof wax soo baratay aad tahay, weli meesha ugu fiicneed ee maanta in la barto ee mudan tahay, dhalinyarada maanta ku daawanayso dhammaan guud ahaan meesha yar baan ha joogeen, maxaa fariina u diray oo dhiirigelin ah?
Horta dhalinyaradoo dhan isku duub markii la dhaho, waxaan dhihi lahaa waqtigiina halaga faa'iideysto.
Aad iyo aad.
Waqtiga sheyga ugu qaalisan ee dunidan la haysta waaye.
Aad iyo
Haddaa maanta waqtigeyga ku dhameeyay inaa aan adiga wasiir ahaan aan maanta meel kuu raaco oo aan iska soo baashaalno, berri aan haddana isla sidii aan kusoo laabano, waxba ma noo soo kordhayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa sida aa saaxiibo u tihiin isku caawiya, sida aa saaxiibo u tihiin waqtigiina uga faa'iideysta. Qof walba waqtiga sheyga ugu qaalisan. Anaga horta Soomaali saan u nahay, waqti kama faa'iideysano.
Aad iyo aad.
Waqtigeena waxaa u aragnaa gabar wax baranaysaa la arkaa, waxaa lagu leeyahay gabadha maxay wax ka baranaysaa, waxbarashada gabdheed jikaa ka dambeyso. Waxaas hadal Soomaaliya la dhahaa.
100%.
Gabar wax baratay bulsho wax baratay waay. Gabar maanta hadday wax barato, bulshadoo dhan waxaa waaye wax baraysaa.
Aad iyo aad.
Hooyay noqonaysaa, ilmaheedii wax baraysaa. Waxaa waaye markay gabar wax barato way ka caqli badan tahay wiilka wax bartay iyo gabadha wax baratay. Gabadha wax baratay aa howl badan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ay gabdhaha dhanka markii la dhaho howsha iyo fikirka way uga badan yihiin wiilasha.
Aad iyo aad.
Marka wiilashana waxaa leeyahay adinkana gabdhaha hala xushmeeyo.
Maasha Allah, 100%. Ma dhihi karnaa Hodmaney naag hal nin iyo ciddiisa lagu aamini karo waay?
Hal nin iyo ciddiisa, ninka iyo ciddiisa maxaa ma caqli ma lahan miya?
Waa lagu aamini karaa, calaashaa hore usii riixe kaba u noqon kartaa.
Horta Ilaahay hana gaarsiiye waqtigaas, waxaa waaye weli lama gaarin.
Hodmaney, aada ku salaameynaa waqtigaada qaaliga ah, 100%.
Aad iyo aad.
Walaal qaali ah, saaxiib qaali ah, sharaf iyo karaam Hodmaney. Nolol dambo, is arag dambo xiisa leh. Inta muuqaalkan daawanayso, haddii ay tahay marka kugu horeysay muuqaalka, like, share, subscribe ha ka iloobin. Goobta lagu duubayna ha iloobin, waa Metro Cafe and Gamers, goob aad u qurux badan. Haddaa imaado aad fajici doonto, jawi degan, goob ciyaaraha lagu daawado. Bisha Ramadaanne waxaana lagu talagalay anfurki iyo budget maxaa la dhihi jiray, alaabta la cunaayay, package maa la dhihi jiray anfurka oo inaba aan caadi ahayn. Adaa yaa waaye nasoo booq in ka badan filashadaada. Bye bye.